Bulshooy, nagala qayb qaado dayactirka dugsiga hoose dhexe Togdheer.
Qaar ka mid a ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee dawliga ee Togdheer ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana guddida isku xilqaantay sida ay u dayactiri lahaayeen dugsigani Togdheer, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta la hadlaya, waxay baaq u direen dhammaan ardaydii ka baxday dugsigani Togdheer, shacabka Burco iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaanay ku baaqeen inay ka qayb qaataan dayactirka dugsigani Togdheer.
Maanta waxaan isku nimi halkan annagoo ah guddidii dayactirka dugsiga hoose dhexe Togdheer. Baaqayagu wuxuu daba socdaa, uu daaran yahay, daba joogaa jeer baaqii hore aan u dirnay. Ciddaan la hadlaynaana waxay u badan tahay ama muhiimadda koowaad uu yahay waa ardaydii ka baxday iskuulkan hoose dhexe Togdheer. Runtii waxaad moodaa baaqii hore ama hadalladeeda inaad runtii aad iyo aad uga dhagaadeegaysaan haddaad tihiin ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe. Horena waan idinku sheegnay, dugsigu maanta idinku idin baahayey, wuxuu idinka baahayay inaad u hiilisaan oo iskuulkiinnii aad dayactirtaan. Annaga guddi ahaan mar walba waxaan u taaganahay hawsha, heegan baanu nahay. Marka waxaan ku leenahay arday, nagala qayb qaado dayactirka dugsiga hoose dhexe Togdheer. Iyadoo sidoo kale waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Togdheer iyo dhammaan cid kasta oo danaynaysa waxbarashada inaad nagala qayb qaataan dayactirka dugsiga hoose dhexe Togdheer.
Baaqa maanta aanu dirayna wuxuu ku wajahan yahay aqoon-yahanka reer Togdheer iyo ardaydii ka baxday iskuulka hoose dhexe ee Togdheer wakhtiyadii faraha badnaa ee kala duwanaa iyo dafcadihii kala duwanaa ee maanta leh siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo ganacsato. Ujeedka maanta uu baaqaygu daaran yahay waxa weeyaan sidii ay noogala qayb qaadan lahaayeen inaynu maanta aanu bilownay iskuulkii, wax ka qabashadii iskuulka iyo dayactirkii iskuulka.
Waxaan ku jirnaa baaqi aan ka dirinay iskuulkii hoose dhexe ee Togdheer. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa ehelkii waxbarashada, shacabweynaha gobolka Togdheer, ee dhammaan dadka daneeya waxbarashada in iskuulkii Togdheer la dayactiro. Iskuulka geerhkiisii waa aragtana uu socdaayoo xukuumadda Somaliland baa bixisay oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer.
Talaa reer lagu dhisaa, tilmaan baa meel lagu degaa, turuntumaa reer lagu dhaqaa. Iskuulkii taariikhiga ahaa Togdheer waa kaa dayacan. Ardayo, taakulo u fidi Burcoy, taakulee Togdheer.
Marka hadda waxaa hadhay uun hawshii gudaha oo ah in la dayactiro galaasyadii gudaha, oo runtii dhowr iyo 20 galaas ka badnaa, iminkana in ka badan, in ka yar 10 galaas ay shaqayso. Dee guud ahaan waxaan diraynaa un fariina in ardaydii dugsiga iyo dadka magaalada Burco degan iyo guud ahaan reer Togdheer, reer Somalilandba, dee wixii qof walba aad hawshaa kaga qayb qaadanayso in sidii loo weelayn lahaa aan diyaarinay. Marka akoonnada iyo kootooyinka uu leeyahay dugsiga lagu ururinayo un aad wixii aad bixisanaysaan kusoo darsataan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.